Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo qaaday tallaabo weyn oo waayahanba ay sugaysay dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ay aad u soo dhoweeyeen. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga nooca loo yaqaano Bayraktar ee ka yaabisay guud ahaanba sirdoonnada adduunka ayaa markan Muqdisho ku sugan, waxaana ku howlgeli doona ciidamo Turki iyo Soomaali isugu jira oo tababaro heer sare ah lagu siiyey diyaaraddaasi, iyadoo la filayo in howlgallo rasmiya ay dhowaan ka fuliso gudaha Soomaaliya. Waxaana laga yaabaa in meesha ay ka saaraan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Maraykanka oo inta badan howlgallada ka fuliya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Mucaaradku waxay markaan sheegeen in doorashooyinka ay si toosa u qaadaceen, qaab niyad jab ah ayayna ku sheegeen in mar dambe arrimaha la xiriira doorashooyinka aysan ka hadli doonin, si toosana ay uga baxayaan. Denmark waxay markaan si toosa u beegsanaysaa dhinacyada kala duwan iyo qaxootiga ka soo jeeda waddanka Siiriya, waxaana aad la isku weydiinayaa sababaha Denmark ay u beegsanayso dadka qaxootiga ee ka soo cararay Siiriya iyo sidoo kale kuwa sida magangelyada siyaasadeed ah uga soo baxsaday gudaha waddankaasi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Dowladda Turkiga ayaa qaadatay go'aan weyn oo ay sugaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, muddo badanna ay dowladdu dalbanaysay, shacabka Soomaaliyeedna ay aad u soo dhoweeyeen islamarkaana ay ku farxeen. Waana guul weyn oo markan u soo hooyatay dadka Soomaaliyeed, rajooyin waaweyn oo dhanka himilooyinkooda iyo waxyaabaha ay doonayaanna u xaqiijinaysa. Dowladda Turkigu waxay markaan Muqdisho ka soo dejisay islamarkaana keentay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeyey gudaha waddankaasi. Diyaaradda loo yaqaano Bayraktar ee ka yaabisay sirdoonnada caalamka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka, Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ayaana waxay hadda soo gaartay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Diyaaradahan ayay isku dayi waayeen islamarkaana ay ku guuldaraysteen sirdoonnada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo si toosa u wada shaqaynaya inay ogaadaan tallaabooyinka ay qaadayso, waxayna iyagu waa diyaaradahan Bayraktar ee duuliyahan lahayn ku guulaysteen in si toosa shucaac ay ugu furaan maraakiibta gujiska ah ee Maraykanka, taas oo ka dhigan in hadda diyaaradani ay ka mid tahay kuwa ugu awoodda badan dunida, islamarkaana dowladda Maraykanka oo cudid military ku faanta ay si toosa usoo afjartay maraakiibtooda gujiska, ayna noqotay diyaaradda keliya ee si toosa shucaac ugu furta jihada ka dhumisa, weeraro toosana ku beegsan karta maraakiibtaasi. Rushia ayaa iyadu si cad u sheegtay diyaaradahaasi in ay iibsanayso, balse Turkigu waxay sheegeen in Maraykanka aysan ka iibinin diyaaradahaasi, maadaama isagu uu diiday qaybo ka mid ah diyaaradihiisa ugu muhiimsan in horey uga iibiyo waddanka Turkiga. Dowladda Turkigu diyaaradahan Bayraktaarka ayaa hadda qaybo ka mid a waxay ka soo dejisay gudaha magaalada Muqdisho, waxayna ku sugan yihiin islamarkaana lagu arkay iyaga oo ku baakiman qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde. Xubno ka tirsan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa arrintan qayladhaan ka muujiyey. Waxa uuna sheegay dowladda Turkigu in hadda ay doonayso in ay hubayso ciidamada dowladda Soomaaliya, ayna ku hubayso diyaarad dunidu ay ka yaabtay. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa aad ula yaabay tallaabada uu ku cambaareeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame go'aanka dowladda Turkiga, waxaana aad loola yaabay qaabka uu dowladda Turkiga ugu cambaaraynayo inay taageerto ciidamada dowladda Soomaaliya, soona dhoweyso tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay qaadayaan ciidamadaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir, ayaa laga doonayey in uu soo dhoweeyo tallaabadan ay qaaday dowladda Turkiga, islamarkaana uu dalbado in diyaaradahani loo adeegsado howlgallada rasmiga ah ee ciidamada dowladdu ay doonayaan inay fuliyaan. Balse taas beddelkeeda waxa u muuqdaa inuu ka indhalaabay wax walba oo qarannimada Soomaaliya horey u socodsiin kara, awooddiisa ugu badanna markan uu iskugu geeyey arrimaha la xidhiira dhaleecaynta dowladda iyo wax ka sheegeeda, taas oo muujinaysa in hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya uu u soo dhardhigtay siduu wax uga sheegi lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uusan qayb ka noqonin horumarka dalka. Dowladda Turkigu Waxa markaan ay doonaysaa in si toosa ay dowladda Soomaaliya uga gacansiiso la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii guud ahaanba waddanka loogu soo celin lahaa ammaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in waddanka maalmaha soo socda ay keento ciidamo laga keenayo dhanka Eritrea, islamarkaana tababaro lagu soo siiyey. Ciidamada ayaa la rumaysan yahay in ilaa 7000 oo askari kor ay u dhaafayaan, islamarkaana la soo siiyey tababaro aad u heer sarreeya, ayna gacan bira ku qaban karaan cid walba oo dowladnimada ka soo horjeeda. Waxaa sidoo kale la filayaa in gudaha waddanka la soo geliyo ciidamo lagu soo tababaray dalka Jabuuti oo halkaasi dhowaan qaybtoo tababaro loogu soo xiray, kuwo kalena loo soo gebagabaynayo. Ciidamo aada u fara badan ayaa sidoo kale laga keenayaa waddanka Turkiga, kuwaas oo siyaabo kala duwan loo soo tababaray, waxayna isugu jiraan boolis si gaara loo tababaray iyo kuwo militari iyo kumaandoosa. Waxaana ciidamadaasi la doonayaa in la isugu keeno magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo dari doonaa ciidamo ka tirsan kuwa horey loo tababaray ee ku sugan xeryaha dowladda, oo ay ka mid yihiin kuwo ay tababareen Maraykanka, Imaaraadka, Turkiga iyo dowlado kale oo inta badan tababarada dowladda federaalka Soomaaliya gacan ka geysta. Ciidamada ugu badan ayaa hadda waxay ku sugan yihiin xerada Ballidoogle iyo sidoo kale xeryaha ay ka mid yihiin kuwa Turkisom ee Turkidu ay si toosa ugu tababaraan ciidamada dowladda Soomaaliya. Guud ahaanba ciidamadaasi oo la isku daray ayaa la doonayaa in meesha ay ka saaraan ciidamada AMISOM ee u muuqda inay noqdeen kuwo fadhiida, islamarkaana xeryahooda gaarka isku waardiyeeya, iyagoo gacankuga bada Al-Shabaabna ay mar walba ku weeraraan xeryahooda. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dirira koonfurta Soomaaliya ayaa si toosa waxay xeryahooda ugu weeraraan ciidamada AMISOM, waxaana markan meesha ka baxday in AMISOM ay sameeyaan wax dhaqdhaqaaqa. Guud ahaanba deegaanada ay ku sugan yihiin iyo xeryaha ay ku leeyihiin ayay u muuqdaan in hadda ay isku ilaaliyaan, ayna yihiin iyagu kuwo gacankuga bada. Taasi waxay bannaanka soo dhigaysaa sida ciidamada dowladda Soomaaliya ay markaan awood ugu leeyihiin inay horu socod sameeyaan. Ciidamada sidaa u tiro badan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in ay isku tayeyso, islamarkaana ay u samayso qaab horumarin ah, sidoo kalena ay meesha ka saarto wax walba oo ciidamadaasi walaac ku keeni kara, taas oo ka dhigan in hadda ciidamada dowladdu ay noqon karaan kuwo isku tiirsan. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Bayrakhdaarka Turkiga ayaa la filayaa in ay ciidamadani la fuliyaan howlgallo rasmiya oo laga samaynayo gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taas oo ka dhigan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegi karaan awoodda amni ee dalka, meeshana laga saari karo wax walba oo la xiriira AMISOM iyo sidoo kale rabitaanka dowladaha shisheeye ee ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya mar walba ay noqoto mid hoos tagta AMISOM, ammaankeedana wax laga weydiiyo. Ciidamo boolisa oo booska AMISOM la wareegaya, kuwooda booliska iyo kuwa militariya oo si gaara u tababaran ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay keeni doontaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Midowda musharaxiinta mucaaradkaana waxay u muuqdaan markan inay ka niyad jabeen arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Waxay sheegeen in doorashooyinkaasi ay qaadaceen, qaybna aysan ka noqon doonin. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxay ku doodeen in doorashooyinka la doonayo in ay noqdaan kuwo laga tixgeliyo midowda musharaxiinta, habraacyadana la saxo. Horey habraacyada ay u soo saareen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada waxaa si isku mida u soo dhoweeyey Golaha Midowga Musharaxiinta. Markaasi waxay isku dayeen in siyaasad ahaan ay u wiiqaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna u arkayeen in ra-iisul wasaaraha iyo tillaabada uu qaaday oo lasoo dhoweeye ay dhibaato ku noqon karto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waayihii hore kulan walba oo dhaca iyo sidoo kale war walba oo lasoo saaro ay walaac ka muujin jireen, islamarkaana ka hor imaan jireen. Balse hadda ayay arkeen halka xaalku marayo, waxayna isku dayayaan habraacyada horay ay u soo dhoweeyeen in markan walaac ay ka muujiyaan, dalbadaanna in meesha laga saaro. Balse gebi ahaanba tillaabooyinkaasi uma muuqdaan hadda kuwa socon kara, waxayna tillaabooyinkaasi dowladda federaalka Soomaaliya doonaysaa in marnaba aysan ka socon dhankeeda. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay arrimaha doorashooyinka inay u socdaan qaabkii loogu talagalay, marnaba aan wax laga qaban doonin, islamarkaana aan la hakin doonin, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in la derdergeliyo. Balse Golaha Midowga Musharaxiintu waxay dalbadeen in gebi ahaanba meesha laga saaro habraacyada kala duwan ee arrimaha doorashooyinka xilligan lagu maamulayo, lagana heshiiyo habraacyada lagu maamulayo arrimaha doorashooyinka, iyagoo u muuqda inay doonayaan in iyaga wax laga weydiiyo habraacyadaasi.
Lama se oga halka ay ka soo geli karaan dowladnimada dalka iyo sababta wax looga weydiinayo iyaga doorashada iyo qaabka loo qabanayo, iyagoo ah musharaxiin doonaya inay kuraasta u tartamaan. Waxaana midowda musharaxiintu si niyad jaba ay u sheegeen in gebi ahaanba doorashada ay isaga baxayaan, islamarkaana aysan raalli ka noqon doonin wax walba oo doorashadaasi ka soo baxa. Waxaa sidoo kale hadallada la yaab kale ee ka soo yeeray ka mid ah in ay sheegeen in mar dambe aysan arrimaha doorashooyinka ka hadli doonin haddii aan wax laga qaban, sida wax u socdaanna wax laga bedelin, taas oo muujinaysa in hadda ay si toosa walaac uga muujinayaan qaabka wax loo wajahay, ayna u arkaan inay tahay qaab aysan waxba ku socon karin. Golaha Midowda Musharaxiintu waxay hadda doonayaan in wax laga bedelo gebi ahaanba doorashooyinka. Denmarkna waxay markaan si toosa cagta cagta ugu saartay qaxootiga Suuriyaanka ah ee ku sugan gudaha waddankaasi. Denmark waxaa ku sugan qaxooti Siiriyaan ah oo siyaabo kala duwan uga soo qaxay waddankooda. Qayb ayaa ah kuwa ay saameeyeen dagaaladu, islamarkaana isaga soo baxay waddanka Siiriya, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo magangelyo siyaasadeed u galay waddanka Denmark. Qaybtood oo la hadlay Aljaziira ayaa sheegay in magangelyo siyaasadeed ay u raadsadeen Denmark kadib markii ay ka soo horjeesteen nidaamka Bashaar al Asad, islamarkaana nidaamkaasi uu dhowr jeer gacan bira ku qabtay, xabsiyana dhigay. Haddase waxay ku andacoonayaan in Denmark ay magangelyadii siyaasadeed kaga baxday, sheegaysana in dib ay ugu celin doonto waddankooda Siiriya, iyagoo qaybtood sheegaya inay naawilayaan waddankoodu in uu nabad u noqdo. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.